Waxgaradka, duqeyda, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada, haweenka, hooyooyinka iyo hablahaba, iyo mas-uuliyiinta gobolka, saxaafadda iyo dadka tirada badan ee gudaha iyo debaddaba iga daawanaya ama iga dhegaysanaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa wakhtigan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan annaga farxad baynay tahay. Waxaa farxad noo ah laba shay oo muhiim oo waaweyn. Mid waa mid aan doonayo intiina ay daawanaysaa, intiina ay dhegaysanaysaa iyo inta goobta ila joogtaaba inaad qadar yar ii samirtaan oo dhegihiinna codad fara badan oo ku soo dhacayay oo aan hubo inaydaan jeclaysanin ama aan hubo in dhawaaqooda iyo qayladoodu ay idin yaabgeliyeen iyo waxaan ay ka qaylinayaan halkii hurra lahaa waxaan laga qaylinayo iyo cidda lagu duulayaba waanu garan weynaa. Waxaan doonayay dhowrkaa nin oo kooban inta aanan waxba aynaan odhanin oo aynaan inagu waxba odhanaynin, maadaama aynu dawladdii nahay, maadaama aynu mas-uuliyaddii hayno, maadaama aynu xilkii qaranka hayno, maadaama aynaan sidooda xayraan ahayn. Waxaan doonayaa in aynu maxaan idhaahdaa, bal waxa aan ugu jawaabi lahaa intaanan ugu jawaabin, waxa intiina ay daawanaysaa, intiina goobta ila joogtaiyo intiina ay dhegaysanaysaaba markhaati iga tihiin inaan idin idhaahdo. Waxaan dambaysiin doonaa ujeeddada aanu halkan u nimi marka dambe aan sharxi doono, laakiin aan horraysiiyo idaacadda aynu furayna iminka waktigan. Idaacadda aynu furaynaa maaha idaacaddii qaranka Somaliland ee weyneyd, waa idaacad FM ah oo ay leeyihiin magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaa idinla wadaagtaa tan oo kale idaacad ballaaran oo FM ah oo uu qofku daawan dhegaysan karayo idaacaddii short waveka ahayd ee uu dalkao dhan ka dhegaysanayey. Isla taa waxa uu ka dhegaysanayo ayuunbuu FM tana ka dhegaysanaya dalka oo dhan. Waxaynu gaadhsiinay magaalooyinka waaweyn idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo ka jirta iminka oo u gaara. Waxaynu gaadhsiinay East Africa ilaa Central Africa iyo ilaa Khaliijka idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa idaacaddii uu Khadar Cakulle idinka warramayey, waa idaacadda Bariga Africa maanta ugu weyn. Waxaana suurtogeliyey, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, madaxweyneheenna oo ku guulaystay isagoo madaxweynihii afraad ah inuu dalkani idaacad yeesho. Burco maxaan gaareen u sidaa maanta? Burco waxaanu u sidnaa in badan baa waxay maqlayseen istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ayaa laga soo hadlayaa, warka waxaa laga soo akhriyayaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa. TV-ga waxaan ku suganahay istuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka raadiyo ee Hargeysa. Waxaa caawa ku biiri doonta wixii ka dambeeya warka inanka idiin akhriyayaa inuu noqdo inan Burco fadhiya. Burco ka fadhiya ayaa maalintiisa akhriyi doona, sida ka maalin London joogaa u akhriyo, maalinka Sweden joogaa u akhriyo, tviyada uga daawataan, maalinna ka Burco akhriyi doona, mar dambana ka Ceerigaaba iyo ka Boorama akhriyi doono insha Allah. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waanu gaadhsiin doonaa. Burcaanu laakiin u door bidnay maadaama ay caasimadii labaad tahay inay noqoto meeshaanu istuudiyaha ugu ballaadhan ee kaa Hargeysa lee ka furi doonaa. Halkan bay noqonaysaa. Meesha saddexaad ee ku xigaysaana Booramay noqonaysaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo shirkadaha Telesom iyo Somtel, Somtel iyo Telesom. Shirkadahaasi waxaan ugu mahadnaqaynaa inay gacan naga siiyaan oo ay naga gargaaraan in dhawaaqa wanaagsan ee idaacadaha Qur-aanka iyo idaacadda FM-ka ee Radio Hargeysa a maqashaan ayay gacan weyn ka geystaan. Wasaaradda warfaafinta kasakow inahaasi aan sheegayno iyo inaynu maanta idaacadahaasi waaweyn furayno, waxqabadadeeda kale ee ballaarinta idaacadda iyo TV-ga qaranka iyo arrimaheeda kale ee dhinaca dhaqanka iyo suugaanta waynu waxqabadkeeda gaar baynu u sheegi doonaa. Laakiin waxaa kaloo aynu sanadka cusub halkan ka dhisaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta oo imaka halkan ku taalla iyadoo aada u dayacan. Sanadka cusub baynu iyadana dhisaynaa ee maalmuhu inaga xigaan. Anigoo ujeeddadayda hore idinku sheegay in yar in ay samirtaanna aan doonayo, dhowr gooro hore aan ballan qaaday inaan 110 shay Oo ah waxyaabaha u gaarka ah xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo ama achievementska ay leedahay inaan idiin akhriyo. 110kii haddaa iga wada dhegaysan kartaan waan iminka idiin akhriyayaa, haddii aa wakti siisaanna kala barh baan idiin akhriyaya. Waa hagaag, aad baa umahadsantihin. Inta Burco u gaarkaana gaar baan u akhriyi doonaa, laakiin Hurre waxaan uga markhaati kacayaa. Mid baan uga markhaati kacayaa, waxaan uga markhaati kacayaa in dhismayaal fara badan, waddooyin fara badan iyo wax badan oo aan halkan sheegi doono ayn Hargeysa loo qabtay ama galbeedba. Marka loo eego Burco, dhaarta markay kugu cusub tahay way ka yara xoog badanaysaa tii hore. Ninkaan dhaaran jirin markuu dhaaranayo wuu khaldayaa, sidii loo dhaaran jiray buu khaldaya. Markaa reer Burco ha nala yaabina, dhaarta waa nooga horreysay. Haddii aanu yaro badinay oo meel aanay dhaartuba geli karayn aanu gelinay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxyaabaha ugu muhiimsan ee idinku markhaatiga ka tihiin. Dalkan markii la qabtay, xukuumaddu ay timi, xukuumadda Axmed Siilaanyo uu kursiga fadhiistay, waxa uu ballan qaaday oo aan taariikhdii hore ee dowladaha ku jiri jirin 100ka maalmood ee ugu horreeya inuu idiin sheegi doono waxa uu ummadda u qabtay. Haddaba waa 100 maalmood oo qura. Waatii aa ogeydeen, 100kii maalmood baanu akhrinay, naaniis iyo sumad bay yeelatay. 100 waxqabad maalmood, 100 waxqabad iyo weliba dheeraad bay ahayd. Iyo weliba dheeraadda Maxamed Muusani dadkii maalintaa dhibsanayay baa ku jiray oo dheeraadkaa mu ogolayn. Inta kale laakiin markhaati buu ka ahaa, inta kale markhaati buu ka ahaa. Way jireen. Waxaa jiray shaqaalaha mushaharkoodu aad buu u yaraa, wuu iswada leekaa, A iyo C iyo B iyo D toona may jirin. Dadku iskuwada midunoo dhowr boqoloo kunoo shilin oo maalintaa markuu meesha ka soo qaato uu kuba qaylaba ayuu qofku qaadan jiray. Mushaharkii hal mar baa la kordhiyey, haddana waa la kordhiyey, haddana waa la kordhiyey. Awal hore haddaanay qofka ugu fillaan jirin inuu ku qaylo oo keliya ama xaaska aanu gaadhsiin jirin, ilaa kiradu iminka iska bixin karaa qofka shaqaalaya, ilaa kirada isagaa iska bixin karaa. Waa ogtihiina wixii ugu dhib badnaa ee dowladaha soo maray waxay ahayd in ciidankeenna qaranku uu noqdo ciidan darajooyin leh, ciidanka qaranku inuu noqdo ciidan darajo leh, qofka shaqaalihiina inuu noqdo qof darajo leh oo higsanaya maanta inuu shaqaalaha B yahay, maanta inuu C yahay, maanta inuu D yahay, berri inuu E noqdo doonayo, inuu meel ku socotaa jirto oo uu darajadaa gaadho qofku. Waxaa himiladaa ka weyn markaa waxa gacanta laysaga dhiibayo. Ciidanku inuu dablo yahay, inuu alifla noqdo, inuu janan dabeeta higsado oo uu maalin heblo gaadho meeshaa meeshii uu higsan lahaa. Waxaa suurtogeliyey iyadoo aynu beelannay, iyadoo aynu balaayo kala jirtay, iyadoo dadka wixii iswada dhex laysdhex jiifay, waxaa suurtogeliyey oo subax qura ku dhiiraday sidii lacagta Burco inuu darajo la'aanta u bedelo. Waxaa ku dhiiraday Siilaanyo, Axmed Siilaanyaa ku dhiiraday. Ciidamadeennuna maanta darajay leeyihiin, sumad gaarana way leeyihiin. Lacagta Burco in la bedelaa iyo in darajadaa ciidamada la siiyaa isku mid baabay ahaydba. Dalkeenna lacagta maalintii uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha noqday waxaa laga isticmaali jiray min Kalabaydh ilaa Sheekh. Maantana lacagta Somaliland Burco ha ugu xuduunsanaatee dalka oo dhan baa laga isticmaalaa. Halkanaa laga bedelay, Burcaa laga bedelay, Ceerigaabaa laga bedelo, Bari baa laga bedelay. Waxay noqotay maanta in dalka oo dhan laga isticmaalo lacagtii. Dhismaha waddooyinka waa la bili dowladda Axmed Siilaanyo. Waddo ka horraysay may jirin, waddooyinka dhaadheerna iskumay dayi jirin madaxweyne ka horreeyey iyo wasiir ka horreeyey iyo agaasime ka horreeyey toona. Waddada Ceerigaabo Maxamed Siyaad Barre oo janan ahaa oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiro o dhan xukumi jiray ayaa u badheeri waayey oo deeqa heli jiroo ictiraaf haystay oo dunidoo dhan ahay. Waddadii Ceerigaabo u badheeray. Waddada Boorame ayaa dhammaatay. Maalintii waddada Boorame la furayey, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar imanka wuu imaqlayaa, saacaddan life baynu ku jirnaa hadduu ka mid yahay dadkana daawanaya. Munaasabadii aanu tagnay wuxuu ka warramay guddidii ugu horraysay ee uu ka mid ahaa ee dowladdii hore ee Daahir Rayaale Kaahin u timi ee tidhi bal aanu waddo bilowno, aanu waddo bilowno, wixii ay ugu jawaabtay.
Wuxuu yidhi way noo suurto gelin weyday. Waabay nala yaabeen, waxay yidhahdeen war dowladaha Shiinaha iyo kuwa baatroolkale unbaa samayn kara waxaan. Maalintii aad Axmed Siiraanyow kursiga adeer fadhiisatay buu yidhi ayaanu kuu nimi adigoon weli xafiiskiiba saanu fadhiisan. Waxaanu kugu nidhi waddadii baanu samaynaynaa, intii aanu iyaga ku nidhi un baanu kugu nidhi. Waadna dhiiri gelisay buu yidhi. Weliba waxaad noo sheegtay inaad noo bilaabayso oo annaguna aanu xaggaa ka soo bilowno, adna xaggaa ka soo bilaabi doono. Booramay ka soo bilaabeen, Diluu ka bilaabay isaguna. Waxay noqotay waddada Boorama way dhammaatay, 8 kilomitir baan u malaynayaa inay sameeyeen. Guddidaa iyo guddida Burcaan anigu ugu jecelahay horta sidaydaba. Labada guddi waa guddida Boorama iyo guddida Burco, labada guddi ee ugu horreeyey ee guddida horumarinta la yidhaahdo ee magaaladii ay joogeen iyo gobolkii ay joogeen oo isku dhafan oon qabyaalad ka sheekeynayn, oo aan lahayn haddaanu reer hebel nahay, oo aan lahayn haddaanu jilib hebel nahay, oo aan lahayn haddaanu waxaa ka sii nahay, aan lahayn han leh oo doonaya inay waddooyin samaystaan, oo doonaya inay jaamacado samaystaan, oo ay doonaya inay wax qabsadaan, oo doonayaan inay nabaddana wada ilaashadaan iyo dowladnimadooda iyo gobolkooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda. Labada gobol baa inoo bilaabay Burco. Waxaanan intaanan gelinoo waa dambaysiinayaa waxqabadkii uun aan bal horta wada waxaa ku jirtay waddooyinka kale ee dalka, waddada Dila, waddada Wajaale, waddada Oodweyne iyo Hargeysa, waddada Beligubadle, waddada Sallaxle, waddada Dowga Cad, waddada Ceerigaabo, waddada Seylac. Waddooyinkaasoo dhanna xukuumaddu dhammaantood waxay ku leedahay qayb, qaybna shacbigaa dhistay, qaybna xukuumadda gacan ka geysatay. Waxaa ugu quruxda badan ee ugu weyn marka aan qofku Hargeysa joogay 3 sannadood oo keliya ka hor, 4 sannadood oo qura uu joogay madaxweynaheenu maanta talada hayaa dalkeenna, xafiisyada horaan u sheegay waxay wada ahaan jireen xafiisyadii isuduwayaashii gobollada ee dowladdii Siyaad Barre. Wasaarad waliba waxay ka koobnayd 3 xafiis: xafiisuu wasiirku fadhiisto, xafiis agaasimihiisa guud fadhiisto, xafiis inan xoghayntii fadhiisato. Agaasime waaxyadiisu xafiiskiisay hortaagnaan jireen. Baa sidaa ahaa meel daciif oo iyaga qudhooda aan waxba dhaaminay 5,000 oo caynkaasi oo kalea. Bal aan idiin tiriyo inta wasaaradood iyo laamood ee 4 sannadood gudahood min fooq laba daba wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda warfaafinta oo imika socdo, wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda madaxtooyada, laanta socdaalka, ciidamada booliska, wasaaradda gaashaandhigga, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabaadka guud ee qaranka, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasaaradda qorshayntana hal dabaq baa lagu daray, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada qayb baa lagu daray iyadana fooqa, waa runta, gaashaandhigga, kalluumaysiga waan tiri. Intaasoo dhan waa min fooq iyo wasaaradda warfaafinta imikadan fooq laba dabaq ka socdo. Mid walba aqalka aynu iminka hortaaganahay mid la-eg baa loo dhisay oo wasaarada. Markaasaa haybaddii dowladnimo soo noqotay. Markaasaa ministarka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada, berigii hore wasaaradda dhan wasiirka quraa la baran jiray, ila isagaa xafiis leh. Kuwii kale markay xafiisyadii yeesheenna agaasime waaxyadii ayaa qiimihii ay agaasime waaxeedyadu lahaayeen yeeshay. Hugaagu wuu kula baryo tagaa. Xafiiska aad fadhidaa qayb ka ah nolosha xafiisnimada ama inuu aad ugu adeegayso kuu soo jiidi karaa ama uu kaa garowsan karaba waxa aad kula hadlayso. Dhinaca arrimaha debadda waa ogeydeen, waxaa ugu weyn ee shirkii aynu ka qayb gallay siyaasaddii aqoonsiga aynu ku baadi doonaynay baynu wax ka bedelay. Waxaynu oggolaannay goob kasta Oo lagu soo hadal qaadi karo magaca Somaliland. Shirkaasi jin iyo insi wixii doonaa ha joogaana inaynu ka qayb gallo, ereygeenana ka nidhaahno, Somalilandna u doodno. Somaliland iyadoo gar leh ayay geedka ka yara baqan jirtay, haddana iyadoo geed gar leh ayay geedka ka baqan jirtay. Geedkii baynu tagnay, waxay noo suurto gashay markii ugu horraysay oo ay dowladda Axmed Siilaanyo uu suurtogeliyey in dalka Ingiriiska lagu qabto shir ballaadhan, Soomaaliya iyo Somalilandna ay ka soo qayb galaan oo ay dunidu halkaa qodob ku darto go'aanadii ay gaadhaysay 54 dowladood ay gaadheen in labada dhinac la wada hadalsiiyo. Innaguna intaasun baynu doonayno, bal marun inay dunidu inaynu laba wax kala nahay inay garowsato. Intiina waynu gaadhnay. Wadahadallada dambe oo dhanna weliba innagu diyaar waxaynu u nahay, kol haddii wadahadal aynu gallay, inaynaan noqonin kuwa dib uga joogsada. Miisaaniyadda dowladdu waxay ahayd 40 milyan oo dollar markii dowladdu ay talada gacanta ku dhigtay. Afar goor bay laba laabatay. Waxay maanta maraysaa 150 milyan, 180 milyan ayay maraysaa. 180 milyan oo dollar waa imise goor? Waa taata darajada askariga, ninka ciidanka ah iyo ninka shaqaalaha eedaa, biida, siida ah, darajo walba lacagteedu ayuu ku helayaa. Qofka maalinta alif u kordhana lacagtiisii ka warwarmaya, alifkaa lacagtiisiina uu helaya oo way la socotaa wixiisa. Waxaynu sheegaynaa maanta dalkeennu wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanay. Ilaahay meel loogu mahadnaqo ayaynu maraynaa. Meel waxaynu maraynaa nabadda iyo laydha iyo neecawda aynu haysanno kasokow ay dowladnimadeenni tis qaaday oo hana qaaday oo ay tallaabsatay. Qofkii doonaya inuu dafiraanaa dee isagu waa inuu indhabeelaa marka hore. Hadduu indha leeyahay oo fadhiidsanayo wuu arkaya. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka inta dabadda iminka iga daawanaysa, inta idaacadda iga dhegaysanaysa iyo inta aanu goobtooda joognaba, bal u fiirsada, mid uun u fiirsada. 5, 4, 6, 7 qof weeye kuwan dhaarta, kuwan caytama, kuwan dhaqanka ka yara tallaabsada, kuwan meelka dhaca badan leh, kuwa marmar qabaa'il dhan maaga, kuwa marmar madaxweynihii dalkuba lahaa maaga, kuwa marmar is-ilowsan inay naftooda maagayaan ee dabadeetana meeshay ka soo jeedeen naanaysta u soo jiida. Kuwaa waxaan idin idhi waa 7 qof, 8 qof. Reer galbeed oo dhammi ma aha dadaan mahadnaqa Ilaahay aqoon, way yaqaanaan. Laakiin waxay yeesheen 7 qof oo waalan oo had iyo jeer hadal badan oo caytamaya. Toddobadaasi caytamaya ee aad qalqaaliga oo ah ee nimcadu wareerisay, nimcaa wareerisaye, waxaynu leenahay eedda iyaga saari mayne, ninka waalan Turkii baa u miyir qaba. Saxaafadda hadal xumadooda soo xambaaraysaa qalad kale. Ila mabaynaan maqaleen, mabaynaan maqaleenba. Xaafadoodii iyo gurigiisa agtiisu ka odhan la, dabadeetna intaa ag joogtaa odhan leh. Saxaafadda waxaan kula dardaarmaya, anigoon ceeb kale u soo jiidaynin, waar ka hadalka iyo ereyga dhaqanka ku xun sheegaya, ka qof iska maagaya toos isaga caayaya, iyo kale haddaanu reer hebel nahay taasaa dhici, iyo ninka ummaddan iyo qaran dhan u hajabaya intuu labada gacmoodba taago odhanaya wallaahi oo bilaahida guraya, ha soo xambaarina hadalkooda. Haddii waxay intaa ka dambaysana annagiyo saxaafaddu waa ka wada sharaynaa, xeerkii saxaafadda laftiisa ayaynu wada akhriyaynaa, isagaynu adeegsanaynaa. Saxufiga dadka hadalka xun u soo xambaara xeerkaasi wuxuu ka yidhaa baynu marin doonaa. Waxaan doonayaa anigoo ixtiraamaya dhegaystayaasheeda iyo daawadayaashayada TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo haatan waqtigii warkuna markii hore soo dhaafay, iminkana warka ku ixtiraamaya warkii ay sugayeen inuu dhow yahay waqtigii la gaari lahaa iyo barnaamijyadii kale ee bixi lahaabaa intaana ku soo koobaya. Waxaan mar labaad uga jawaabayaa ninka Hore la yidhaahdo, bal idaacad yar oo gaar ahoo halkani waa Radio Burco la ydhaah ayaanu u baahannahay. Hurre, inta taa la gaarayo Raadiyo Hargeysaynu wada yeelanaynaa dhammaanteed.
Laakiin halkan waxaan kaaga samaynayaa stuudiya. Stuudiyahaasi wuxuu faa'iido u yeelan doonaa. Waa dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo xayeysiisyaa ka baxa. Xayeysiisyadaa ka baxayaa mar walba waa qaar waxbarasho, waa qaar ganacsato, waa qaar ganacsi, waa qaar wax walba. Xayeysiisyadaasi maxay kaaga xidhan yihiin? Inay inta Hargeysa loo sii daayey iyo inta Boorama loo sii daynayo, in inta Burco loo sii daynayaana ay leekaato. Waxay kaaga xidhan yihiin xafiiskaanu halkan ku leenahay inaad tagto wasaaradda maaliyaddana aad lacagtii cashuurato, dabadeetana aad iska bixiso un tacriifadda taalle ee xayeysiiska. Lacagtaa yar marka aad bixisana inta maalmoodee adigu aad goosato ka jeeggareeyo dhegeyso, way kaaga baxaysa. Marka mar haddii ay idiin soo dhowaadeen idaacadii oo dhan, inta Hargeysa faa'iido ku qabto in leeg baad ku qabi doontaa Burco. Dalka oo dhanna waynu gaadhsiinay idaacadahan. Waxaan mar kale saxaafadda ugu hambalyeynayaa madaxa bannaan ee tviyadu ay ka mid yihiin iyo wargeysyada iyo websaytyada oo haatan goobjoogi noo ah munaasabadeennan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, idaacaddeenina waa ay noo furan tahay, berrina xariggeenu ka jari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.